Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta toosan meelo badan Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay inay mar walba ay yihiin dad Ilaahay u noqonahayo oo istikfaarta iyo toobadkeenka laazimaya inay yihiin. Saasaa Ilahay noogu sheegay subxana wa tacaala: Rabbanaa inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar wacfu cana waghfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Suuratu lbaqara aayadaha ugu dambeeya Ilaahay bay baryayaan mu'miniintu, markaasa Ilaahay waxay weydiisanayaan Ilaahay inuu u dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiyo oo Ilaahay u naxariisto. Maa macnaa wacfu canna waqfir lana warxamna? Saddex jumlo weeye. Wacfu cannaa macnaheedu waxa weeyaan ay fii maa baynana wa baynaka yaa Rabb, Ilaahow dhaaf waxa annaga iyo adiga noo dhexeeya. Dembiga Ilaahu aan kaa galnay Ilaahow noo dhaaf, Ilaahow wixii dembi aan galnay noo dhaaf. Waqfir lanaa ay fii maa baynana wa bayna cibaadika falaa tuطlichum calaa masaawiina wa acmaalina alqabiixa weeyaan. Ilaahow noo dhaaf annaga iyo addoommada wixii dhexdeenna ahaaday, oo Ilaahow ceebaheenna iyo xumaanteenna Ilaahow addoommada ha tusi. Waqfir lanaa weeye. Warxamnaa, Ilaahow noo naxariista macnaheedu waxa weeyaan ay fii maa yastaqbil falaa tuuqicnaa bidenbin aakhar. Ilaahow mustaqbalka soo socda noo naxariiso, dembi kale ha nagu ridi. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ina almudniba muxtaajun ilaa thalaathati ashyaa. Qofka dembaabay saddex shay ayuu u baahan yahay qofka dembaabay. Midka koowaadi waxa weeyaan an yacfuwa allaahu canhu fii maa baynahu wa bayna rabbi. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu u dhaafo asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacala dhexdooda wixii ahaaday. Midka labaadi waxa weeyaan an yakfira lah, an yasturahu fii maa baynahu wa bayna khalqih. Ilaahay inuu asturo, an yasturahu can cibaadih fii maa baynahu wa bayna khalqih. Ilaahay inuu asturo oo u ceeb qariyo oo ceebihiisa dadku aynan ogaanin, ayadana baahi buu qabaa. Kan saddexaadi waxa weeyaan Ilaahay inuu u naxariisto oo ah an yacsimahu falaa yuuqicuhu fii nadiirih. Ilaahay inuu u naxariisto oo dembi kale oo kii lamida Ilahay uusan ku ridin, Ilahay dembi inuusan ku ridin. Marka waxa weeyaan xaggaaga iga dhaaf, addoommada xaggooda Ilaahu iga astur, Ilaahu dembi kale iga xifdiye. Intaasaa waxaa isugu jira wacfu canna waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Walaalayaal, toobadkeenka Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabanayo oo loo toobadkeenayo ambiyada Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala macsuumiin uu ka dhigay ayaa ugu horreeyey kuwa Ilaahay u noqonayo. Hal midoo iskala weynaaday ma jiro. Simbiriraxadii markay ka dhacday Xawaa iyo Aadam, markiiba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa sida Ilaahay ugu toobad keeneen. Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Way ictiraafeen, Ilaahay bay u laabteen, raxmaddiisay weydiisteen, dhaafitaan bay weydiisteen. Waa Aadam iyo Xawaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa ambiyo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegahayo Ilaahay inay u noqonahayeen, dembi dhaafna ay weydiisanayeen. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Ilaahay waa midka aan rajaynahayo oo damcahayo inuu ii dhaafo dembigayga, kaas weeye. Nuux calayhi salaam Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay inuu ku ducaysanayay rabbi ikfir lii waliwaaliday waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Saasuu ku ducaysanaya. Muusa calayhi salaam oo kaliimullaahi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa baryihii Ilaahay uu baryo dembidhaafka weydiisanaya: rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah inahu huwa alghafuuru raxiim.
Wahaakada alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, sidaasay ambiyadu ahaayeen. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam hal meel oo uu fadhiyo ayay waxay leeyihiin Caaisha radia allahu canha iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo saxaabadu waxay leeyihiin, goob uu fadhiyo baa waxaan tirinaynay inta jeer uu ku soo celiyo "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim". 100 jeer baan u tirinayna. Goob keliya uu fadhiyo ayuu nebigu wuxuu ku celcelinahayaa "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim". Saasuu ahaa. Waa asagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay dembigiisii horiya kii dambaba uu dhaafay. Uswo iyo dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan. Istikfaarta iyo toobadkeenka guulo iyo sharaf waxaa lagu gaaraa qofkuuna wax kale ku gaari karin. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubooyinka ayuu dadka oga qaadaa istikfaarta iyo toobadkeenka marka la yimaada. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta dembi dhaafka iyo gufraanka iyo toobadkeenka lagu noqnoqonahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab caam ah oo ummadda baabiya ma soo dejinahayo. Ilaahay waa u naxariisanaya. Waxaa ku bullaala dhulka ayaa madar iyo roob iyo barwaaqo iyo amni lagu helaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u laabataan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, roobkii samadaa soo degaya, dhulkii barwaaqadiisii baa soo baxaya. Ilaahay wuxuu idin siinayaa maal iyo wiilal, intaba Ilaahay waa idin siinaya. Istikfaarta ayaa lagu raadiyaa awlaadda, istikfaarta ayaa lagu raadiyaa roobka, istikfaarta ayaa lagu raadiyaa amniga iyo barwaaqada ayadaa lagu raadiyaa. Walidaalika Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu soo guuriyey Albidaaya Wanihaaya, qarnigii hijriga ahaa 478 xilligaas hijriyadu markay ahayd ayaa waxaa dhacay buu yidhi cudur baa wuxuu ku faafay, daacuun iyo cudurro khatar ah baa ku faafay waddamada muslimiinta. Ciraaq buu ku faafay, Shaam buu ku faafay, Xijaaz buu ku faafay, dhammaan waddamadii muslimiinta cudur baa aad ugu faafay. Cudurkii faafa wuxuu keenay mowt, dhimasho tarab tarab ah oo fara badan oo dadkii ay dhimanayaan buu sabab. Ayadoo la yaaban yahay ayaa waxaa masna baaba'ay xayawaankii duurjoogta ahaa ayaa baaba'ay. Ayadoo la yaaban yahay ayaa masna xoolihii, geelii iyo lo'dii iyo arigii, musiibo cudurantay ku habsadeen bay baaba'een. Xataa cazat alalbaanu walluxuum buu yidhi, ilaa hilib iyo caana in la hela ay noqdeen shay naadir ah, in la helaba ay noqotay ayaa xoolihiina baaba'een. Halkaa markay marayso oo abaar iyo cudur uu faafay ayaa waxaa dilaacay dagaal muslimiintii sunnada ahaa iyo shiicada ka dhexeeya, qoladan raafidada ah oo inkaartu ku dhacday iyo muslimiinta dagaal ka dhexeeyaa bilowday. Khalqi fara badan oo fara badan baa ku baaba'ay. Ayadoo misna la yaaban yahay ayaa waxaa kacay dabayl madow oo geedihii geedtimireedkii waaweynaa oo intaas oo sano jiray oo ummaddu shinsanaysay dhulka dhigay. Dabayl noocaasaa kacdoo madow. Iyadoo la yaaban yahay ayaa waxaa dhawaaqay oo qayladhaan ka yeertay cirka biriq iyo unkad iyo saaciqo ayaa dadkii maqlahayaan. Unkad bay maqlayaan qaqaqaqah, cir dhawaaq ah, wax roobana iyo daruurna ma jirto. Saaciqo ayaa wixii dadkii meel walba ka maqleen. Waa la argagaxay, waa la yaabay. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la yidhi qiyaamihii baa dhacahaya, waa qiyaamihii, wax kale maaha. Xaaladdu halkaa markay marayso ayaa boqorkii markaas joogay oo muslimiinta madaxda u ahaa ayaa wuxuu amray dadku inay u istaagaan toobadkeen iyo istikfaar iyo wanaagga oo dadka la amro oo xumaanta laga reebo. Magaalo kasta wuxuu yidhi waa in fadhiga laga kacaa oo xumaanta la zuuliyaa oo wanaagga dadka la amraa oo Ilaahay loo laabta. Markaasaa khamradii la cabbaye la daadiyey, heesihii la heesayey iyo aalaabtii lagu heesayey baa la jajabiyey oo la baabi'iyey.
Dadkii ahlu fasaadka ahaa oo fasaadka iyo xumaanta ka shaqaynayay buu wuxuu amray boqorkii bilaadda in laga saaro oo la cayriyo oo la masaafiriyo ayuu amray. Markaasaa la masaafiriyo oo la saaray. Markaasaa gacmaha kor loo taagay. Dadkii wanaaggii markii la amray oo istikfaartii ay la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xiray oo gacmaha kor loo taagay, ayaa abaartii aaran loogu beddelay, cudurkiina caafimaad loogu beddelay, colaaddiina amni iyo burwaaqo loogu beddelay. Markaasaa dhulkii degay oo dadkii degeen oo qalbigii xasilay oo dib loo soo laabtay. Marka waxa weeyaan qofku hadduu Ilaahay u laabto, musiibada Ilahay waa ka qaadaya. Dadku jamaaca ahaan iyo duubduub ahaan hadday Ilaahay ugu laabtaan, meeshaas ay joogaan madar iyo burwaaqo ayaa Ilaahay uu siinaya, amnina Ilaahay waa siinaya. Waxaa la rabaa marka toobadkeenka iyo istikfaarta in la baahiyo oo la faafiyo oo dadka dhexdooda lagu baahiyo, oo qof kasta oo xanuun iyo jiro dareemaa istikfaarta u badsado, qofkii wax la'aan u dareemaa istikfaarta u badsado, qofkii dhibaato kala dareemaa istikfaarta u badiyo. Dadku inay Ilaahay ku xirnaadaan oo Ilaahay u laabtaan ayaa Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Toobadkeenka waxaa laga helaa alquwa fi lbadan. Qofka istikfaarta badan oo toobadkeenka badan dadka waa ka xoog badan yahay, badankiisu dadka waa ka xoog badan yahay. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nebiyullaahi Huud ayaa qoomkiisa ku waaniyey: Ilaahay u laabto qoomkaygiiyo oo istikfaar Ilaahay ula imaada, samadaa Ilaahay idiin furaya, madar baa Ilahay idin siinaya, xoogga aad leedihiinna Ilaahay xoog buu idinkugu daraya. Qofka istikfaarta badan oo toobadkeenka badan badankiisa Ilaahay wuxuu siiyaa firfircooni iyo nashaad iyo xoog uusan lahayn qofka kale oo aan istikfaarta lahayn. Firfircooni iyo nashaad khayrka uu leeyahay ayaa Ilaahay u siinaya subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo toobadkeenka waxaa lagu helaa qalbigii madoobaaday ayaa la sifaysmaya oo nadiif noqonahaya. Waa ka nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaahi hadduu dembaabo, qalbigiisa waxaa fuulaya dhibic madow, bar madow baa ku dhegaysa markuu dembiga ku dhaco. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila qalbuh. Hadduu Ilaahay u soo laabto oo dembigii ka fuqoo ka istaago oo istikfaar la yimaado, suqila qalbuhu, qalbigiisii waa la soo hayaa, waa laga tirtirayaa dhibicdii madoobeyd. Hadduu dembigaa asagoo galay oo dembaaba Ilaahay uuna u laaban ee macaasidii iyo dembigii ku sii socdo, wain zaadat zaad, hadduu ziyaadsadana way ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa uu madoobaado oo raankaasi uu daboolo. Ilaahay uu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay raankaas dembiga ay galeen oo ay shaqaysteen sababtiisa. Marka waxa weeye dembigaa dib ha u dhigan. Xajka markaan aadaan toobad keenaya, dembigaygu waa badan yaho, waa inaan xajka aadaa, xajka waa inaan aadaa. Shaydaanka ayaa ku odhanaya dib dhigo oo dib dhigo oo dib dhigo oo dib dhigo, xajka la sugo, markaad duqowdi la sugo, markaa masaajid dhistid la sugo. Dembigaani ma sahlanay, hawl badan buu kaaga baahan yahade, shaqadan adduunyada iska soo dhammee, iska soo xirxir. Shaydaankaa ku odhanaya. Maalin dambey kugu imaanaysa, maalinta dambe adoon waxba u diyaarsan iyo toobadkeen midna aan diyaarsan ayay kugu imaanaysaa. Marka aanaa u leylka, saacadaha habeenkii intaad soo kacdid, istikfaarta badi, wax allaaliya waxaarto Ilaahay weydiiso. Haddii dembigaaga Ilaahay uu kuu dhaafana, waxa weeyaan addoon loo naxariistay oo Ilaahay xaggiisa laga jeclaaday oo Ilaahay uu ka raali noqday oo ahlu janno abaad tahada ku bishaarayso. Mana ogaan kartid dembigaaga in lagu dhaafay adugu, Ilaahay unbaa u toobad keenaysaa. Toobadkeen dhab ah ayaa Ilaahay ula imaanaysaa. Shuruudda toobadkeenka waxaa ka mid ah qofku dembiga inuu ka baxo oo ka dhex baxo, inuu ka qoomameeyo oo uu ka shallaayo, inuu go'aansado mar dambe inuunan ku laaban, inuu hadday xaq bani aadam ku leeyahay uu yahay inuu xaqa bani aadamka iska celiyo, markaasna Ilaahay u toobad keeno oo istikfaarteeda ula yimaado. Ilaahay hayna waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.